Ninka samaha diide, seefta xumaha qaato, dalka salal colaadiyo kulan siisiyaadiyo, salowbaad ku ogto, salowbaad ku ogte. Dimuquradinima saxa sifaheegi laabto, kalitalisad moode, horta yaa la sirayaa? Shicibkii ku siday iyo abwaankii ku sixi jiray labadabaysa seegtee, ha iska sii fadhiini, iska soco haddaba dee, iska soco sidaadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dadka aad arkaysaan waa ubixii dalka, dadka aad arkaysaan waa xoogii dalka. Dalku hoos buu usii socdaa, dalku wuu sii rogmanayaa, waa aragtaan. Waa dhalinyaradii mustaqbalka dalkan wax u tari lahayd oo wax u qaban lahayd. Waa aragtaan gidaarada jiifaan, duruufo badan baa ku xeeran, hadday roob tahay, hadday qorax tahay, hadday gaajo tahay, hadday darxumo tahay, intaasoo duruuf ayaa ku xeeran. Dhalinyarada aad arkaysaan waa ciyaal yaryar oo caruura, oo ka ugu weynaya waxaa laga yaabaa 20 jirba inaanu gaadhin. Waad aragtaan, homeless bay wada noqdeen. Waxaasina waa dalka waxyaabaha ka jira, aan danyarta hoos loo eegeyn, dadka aan hoos loo eegeyn. Ilmihii marka reerkii danyar noqdo, ilmihii waxbarasho waayo, ilmihii daryeel waayo, ilmihii suuquu iska gelayaa, darbajiifuu iska noqonaya. Anigu waxaan arkay subax dhaweytoole iyaga oo ul lagu toosinayo, oo deetana alaabtii iyo wixii ay ku hurdeen oo dhan laga saaray gawaadhida xashiishka, iyaguna ay bannaanka istaageen. Iyagii lama kaxaynin oo meelay ku nastaan iyo meelay seexdaan toona lama geynin. Sidiibaa dariiqyada lagaga tegay. Habeenkiina dee wixii ay ku seexanayeen oo dhan waa laga ururiyey. Dee caawana meel ay seexdaan ma haystaan. Baarnimiyo waryaadhahan aynu u gurmano dadkeena, aynu gurmano dalka, ha loo gurmado masaakiinta, hoos ha loo ego. Dad badan oo duruufaysan baa wadanka ku nool, dal dhan oo duruufaysan baa wadanka jooga. Ilmaadeerayaal hoos. Waar asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Koley halkaa waxaa ka aragtaan dhalinyaro yaryar oo mustaqbal u baahan oo hoos jiifta boodadka xashiishka lagu shubo, boodadka istireedhada waaweyn Hargeysa ku yaala. Weliba halkaa ay hor jiifaan waa xarun ciidan, waa meel ciidamada qaranka Somaliland ee weliba loo yaqaano dabdamista, hortooda ayay jiifaan, taasoo haddana dowladda dhan ee qaranka isku sheegaysa ay dhaafdhaafayaan dhalinyaradaas halkaa jiifta, waxna aan loo qabanayno. Aragtaan dhaxanta iyo roobka iyo bacadkuba ay ku helayaan. Walnimayow, dee dalkii waa aragtaan halkuu marayo iyo halkuu gaadhsiisan yahay. Dee dalku waxa u baahan yahay in dalka dee loo gurmado oo dalku isbedel keeno. Wallahi haddaysan kusii soconnoba, dee waxaan kuri aydiiyo caruurtii way sag jiifsanayaan. Marka insha Allah bidmillaahi karim, waxaan rajeynaynaa inaynu sidaasi u dhaanta insha Allah, aynu heli doono, waxaana wax ka bedeli doono insha Allah bidmillaahi kariim. Codkana waa laygaga wanaagsan hadalka. Balilma adeerayaal, clipka waa ila daawan doontaan, isagoo fideogana waa soo dhigay, isagoo sawirana wataa, waa arkaysaa ilma adeerayaal. Waataa halkaa caruur yaryar baa jiifta, caruur yaryar baa jiifta. Magaaladiina waataa, waa wadadii gawaadhidu marayeen.
Lambar 1 kaasaa loo calaamadinaya, halkaana waa la calaamadinaya, waa xusbigii lambar 9-ka weeye. Calaamadda gidaarkaana waa inaanay gaadhin, kaana waa inaanay gaadhin.
Markaa ma berberkiisa asaa lagu dhigaya?
Halkaa maaragtay calaamadaa yar hooyee bannaanee xariiqaha dhexdooda ayaa la calaamadinaya.
Ee kaa dhinaciisa ama?
Maya, waa inta kaasi.
Inta kaasi yahay uun.
Waa inta kaasi yahay uun.
Marka la calaamadiyo kaa ma laha. Ma laha kaa markaa. Waa sidaas uun.
Waar asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Koley halkaa waxaa ka aragtaan dhalinyaro yaryar oo mustaqbal u baahan oo hoos.
Hoos jiifta boodadka xashiishka lagu shubo, boodadka istireedhada waaweyn Hargeysa ku yaala. Weliba halka ay hor jiifaan waa xarun ciidan, waa meel ciidamada qaranka Somaliland oo weliba loo yaqaano dabdamista, hortooda ayay jiifaan, taasoo haddana dowladda dhan ee qaranka isku sheegaysa ay dhaafdhaafayaan dhalinyaradaas halkaa jiifta, waxna aan loo qabanayno. Aragtaan dhaxanta iyo roobka iyo bacadkuba ay ku helayaan. Walnimayow, dee dalkii waa aragtaan halkuu marayo iyo halkuu gaadhsiisan yahay. Dee dalku waxa u baahan yahay in dalka dee loo gurmado oo dalku isbedel keeno. Wallahi haddaysan kusii soconnoba, dee waxaan kuri aydiiyo caruurtii way sag jiifsanayaan. Marka insha Allah bidmillaahi karim, waxaan rajeynaynaa inaynu sidaasi u dhaanta insha Allah, aynu heli doono, waxaana wax ka bedeli doono insha Allah bidmillaahi karim. Codkana waa laygaga wanaagsan hadalka. Balilma adeerayaal, clipka waa ila daawan doontaan, isagoo fideogana waa soo dhigay, isagoo sawirana waa kaa, waa arkaysaa ilma adeerayaal.
Joog joog, ma sidata kaarhkaaga codbixinta ee aad kaga takhalusi lahayd rajiimka wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi? Daawade, haddii aad kaarhkaaga codbixinta sidato, waxa kuu hadhay wax ka yar 40 habeen. 40 habeen kadib noloshaada waxa u jihayn kartaa degal barwaaqaa. Haddaba aan ku warramay ee ma ogsoon tahay in muddooyinkii u dambeeyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu nafya maalba ku bixinayo siduu kaarhkaaga intuu kaaga qaado kaaga kala jebin lahaa? Tan ma aha war kuturkuteena amba war suuqa yaalla, balse waa xaqiiqadaba, daawade, oo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu u saaray guddiyo kaarhkaaga kala jebiya si uu mustaqbalkaaga u lumo 7 sanno oo kale. Xukuumadda Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxaa la ii xaqiijiyey in dugsiyada dowladda amba goobaha waxbarasho ee ay dowladdu maamusho in loo diray guddi ardayda ka ururinaysa kaarhkooda codbixinta. Mas-uuliyadda waxaa aad loogu xoojiyey macallimiinta maamulayaasha ka ah iskuulladaasi. Qaarkood way aqbaleen, halka ay qaarkoodna ka biyo diideen. Ilo xogogaala ayaa daawad ii xaqiijiyey in xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa habeennimadii xalay toole laga qaaday kaadhar ku dhow 1000 cod. Kaadharkaasi badankooda, daawade, waxaa lagaga beddeshay lacag, waxaana kala wareegay guddidii uu Kulmiya u magacaabay inay kaadharkaasi ka soo qaadaan shacabka si aanay u codaynin, isla markaana aanay u soo saarin isbeddeldoonka musharax Cabdiraxmaan Ciro. Daawade, mustaqbalkaagu maanta gacantaada ayuu ku jiraa. Haddiise uu ka baxo, cid kale ayaa ku jaangoyn doonta. Kaadhkaagani waa kaadhka aad ku beddeli lahayd rajiimka xumaaday ee 7dii sanna u dambeeyey ku baday bayhoofka, caafimaad darrada, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo sidoo kale baahiyaha kale ee aad tabanayso ee aanad xataa aan helin. Kani waa mustaqbalkaagii, daawade. Gacantaada ku hayso inta laga gaadhayo 13-ka Noofembar oo ay ka harsan tahay wax ka yar 40 habeen.